Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaasheena Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin, waan salaami meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Subax wanaagsan haddii ay subaxniin tahay, galab wanaagsan, casar wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan aynay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa daily routinkeyga iyo raashinka aan cuni doono, insha Allah. Raba inaan ila share gareeyo oo isku caateynayo. Soo marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda waa soo kacanay ahayd, ilmaha iskuulka u diray. Kabacdi waxaan suubinayaa qolkooda. Qolka waxaa waaye waa laga kala tagay, waa la wasaqeeyay, ase dhan waa isku dhex yaalaa. Soo marka, maasha Allah, waxaan rabaa inaan iska nadiifiyo, iska hagaajiyo, sidii oo normal daily routinekeena aan u galno. Long time daily routine masoo duubin, maasha Allah, tabaaraka Allah, but laakiin maanta new daily routine aan wadaa. Haddaa video ka heshiin, like noo saara, noo subscribe gareeya, noo comment gareeya, insha Allah. Maxaa lahaay, yeah, right now meesha waan soo clean gareynay. It's just waxaa waaye wax yar oo deep cleaning ma aha, sariiraa la habeenayo, waxyaalahaas le waa, insha Allah. And then waxaan aan la qaybsanayaa cuntada aan siinayo baby Amiir, waxyaalaha aan usuubinayo haduu la yiraahdo, insha Allah. Yaa maanta muuqaalkeena waxaa waaye cuntada aan cuno, cuntada Amiir siiya iyo wax yar aan guriga ka qabto, insha Allah, haduu la yiraahdo. Markaas xaaway, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furo, weji furo, qalbina wanaagsan, insha Allah. Soo hadda inta waxaa ujeedeen jikadayaa soo galay. Waxaa aan rabaa inaan u diyaariyo Amiir cuntadiisa uu cunaayo. Waxaa marka intaan soo haystaa tufaax badan aan haystaa, tufaaxiyaan jarayaa, insha Allah. Waa soo dhaqay. And then waxaan rabaa mangoaan haystaa, mangohiina asagan meeshan ku haystaa. Waxaasoo dhan inaan isku shiidaa rabaa, kabacda oo fruit camal ahaan uu dhiga aan siyaasiyo. So marka, maasha Allah, beela waa afaarahaneeto. Usually haddii aan banaanka markii meel aadeen wax aadeen kuwa waxaan soo gataa oo dukaamada diyaarsan, but laakiin hadda markiin guriga joogo ana wax ususuubiyo, wixii aan usuubiyo loo cunaa. Marka soo inta ujeediin waxaa waaye tufaaxiya aa fiiqooyaa. Waxaan go'aansaday inaan fiiqo afkiisa hore dhan, qalafta, insha Allah. Adna markii soo suubiyo waa soo dhaqay, biyo yaran ku shubay, waa karkarnooyaa. Marka inta waxaa aan rabaa, insha Allah, haduu la yiraahdo, inaan suubiyo. Ana waxaa ku haystaa blueberries aan ku haystaa. Blueberry aad iyo aad u fiican yahay, ilmaha waa la siiyaa. Marka inta waxaan ku haystaa mashiinkii babyga alaabta u shiidaay. Blueberry iyo moos iyo waxaa rabaa inaan isku shiido, insha Allah, haduu la yiraahdo. Maxaa la dhahaye, yogurt ugu darayaa. So blueberryga saa markaan ugu shiido baby Amiir cuntadiisa, and then waxaa aan ku shubayaa ana yogurtkaneeto. Yogurt aan siiyaa labadan beri, laakiin yogurtka waxaa aan siiyaa plain yogurt aan siiyaa, ma ku jiro vanilla, ma ku jiro wax dhan ma ku jiro, plain waaye. Waa siini kartaa cunuga 7 bilood meelahaas ma ku jiro. Laakiin waxaa ana plainka yogurtka dhadhan ma laha, macaan ma laha, ilmaha ma cunayaan. Marka an waxaa aan suubiyaa ana straw, maxaa la blueberrygan iyo mooska aan ku daray, wuxuu u yeelayaa dhadhan u yeelayaa. So asagana he loves it, kastoo macmacaan yar u yeelayaa, ilaa macaan ma ku jiro maahano. Haddii macaan ku jirin yogurtka ma cuni kartidba. So marka saas markaan u suubiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, ana duhuradii camal snack camal markii wax yar baa soo qabato camal, baaqlo loogu shubaa, qaanda loogu shubaa, loogu ridaa, like waa siinayaa leewaay. So waxaa ku jira blueberry iyo moos, intaasaa macaan ka dhigayo and amazing waaye, flavor kale wax kale ma ku jiro. So intan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa aan shiidaya haddana blueberrygii, mangihii iyo tufaaxii, intaasoo dhan aan rabaa inaan isku shiido. Iyo waxaa yar wax yar waxaa ku daraya spinach. Spinach waxaa aan jeclaystaa inaa aan siiyo wax yar wax yarko sida uu cuno. So maasha Allah, and he likes it, so far he likes it. Marka waxaa waaye aad wax kasta kasiyar kasta inaa bartaa mahano. Mangaha iyo blueberry mooskan wuu jeclaya maalinaa suubiyaheed. So laakiin maanta waxaa loogu daraa waxaa waaye tufaaxan iyo waxaa kaloo lagu daraa spinach yar aa lagu daraa, sidii oo cagaar oo ugu helo, green yar uu helo. So marka wuu ka helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. More inaa suubi waayo baado. And then maasha Allah, hadda waxaa hilmaamay, mataqaanin bahalkan waxa la dhex gelinayo. Oh my God, haddii kow haddana aan ku dhex ridayo alaabta. So maanta dhan gacmo dhaqo ku jiraa, because ilmaha markii wax usuubinaysa you have to wash your handskaaga 24 hours. You don't want dirt iyo waxaas inaa siisid ma rabtid. So marka maxaa lahaay, alaab meeshaana dhinaca igu buuxdaa. Waxaa markii suubiya kabacda inaa suubiya waaye. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasa uu shiidaya asagana alaabtiisa. And then that's it. Waxaan ku daraya wax yarko spinach aan ku daraya, wax yar spinach aan ku daraya. And then organic waa spinachka aan haysto, organic spinach. Wax intaas yar aan ku daray, and then waan isku shiidaya, green yar oo siinaya. Waxaa ku jira mangaha, mooska, tufaaxa iyo blueberryga.
Maxaa lahaa, spinachka qaraarkeeda waxaa ma arkaya, still macmacaan u arkaya. So marka waxaa kan so amazing waaye for haddii haa baby aa haysatid. Andna waxaan soo qaataa bahalkeyga aan ku shubanaya. Anytime aan rabo, duhuradii camal waa siiyaa, subaxii isaga mashaari cabaa. So mashaaridan waan ila qaybsanaya noocay tahay doorkaaneyto. So marka yaa, maasha Allah, waxaa waaye meal prep oo baby Amiir cuntadiisa loo suubinaya waa mainly video intaasaytan. Hadda markuu soo kaco waa hurdooya aa la siinaya. So waxaa waaye adiga qado yar oo snack yar waaye, weli qado ma gaarin. Marmar waxaan siiyaa ukuna, hadda siiyaa ukun waxaas. Haddii aa rabtiin Amiir morning routinekiisa, waxyaala uu cuno, insha Allah comment kusoo qor, waan la share gareynaya haddii la yiraahdo. So yeah, hadda marka mashaarida noocaan aan usoo gaday. Awalka hore mashaarida anaa moos ku darsan jiray, laakiin hadda tan waxaa waaye waxaa ku jira labo, waxaa ku jira tufaax iyo waxaa ku jira umalaya strawberry. Mashaari caadi waade kale oo waara fruit ku jiro waaye. So marka maasha Allah, mashaarida boxkeeda soo gataa noocana he likes it. Waxaa ku shubtaa caagaaseyta markasta laba laba xabaa soo gadaa, and then subax kasta mashaaridan ku quraacdaa. He loves it. Marmar waxaan siiyaa ukun, ukunta maxaan dhahayaa, subax subaxaan siiyaa, but laakiin marmarna qadadan siiyaa. So laakiin most of the time mashaaridan uu jecel yahay inuu cuno. So meeshaas ku shubana mashaarida, waa noo diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah, and then that's it. So marka anigaa soo hartay labadan bir waxaa suubinayaa two meal diet wax la dhahay, two mad diet, two made diet, OMAD, no, two mad diet aan suubinayaa. Dietkaneeto hadda inta waxaa ku haystaa cucumber iyo liin aan ku haystaa iyo biyo. Aad iyo aad u fiican yahay, jirkaaga wasaqda ku jirta inuu soo bixinaa. Marka waa ana waa soomooya waaye, 20 hours aa soomaa in fasting waxa la suubinooyaa. So marka ana labo cunto la cuni karaa lii ogolyahay. Cuntada cunoogan maxaa aan bilaabaa 1:45 markay tahay. So hadda cuntadii Amiiran usoo qaaday aan siinoyaa, and then that's it. So marka dietka ana aan suubinayo labo cunto leh waaye. Duhurkii 1:45 markii cuno, ana six na mise 5:45 na ade ina aan jooji waa raashin cuno. So inta waxaa ku haystaa ana rooti aan ku haystaa. Muuqaalka mar hore aan duubay ahayd. Hadda rooti diet waxaan ku jiraa rooti la cuni karin. So marka maxaan dhahayaa, rooti iyo malaay meesha ku haystaa, laba xabo oo hal xabo orange oo dhexda soo dhuftay iyo maxaan dhahayaa timir iyo coffeegeyga iyo maxaan dhahaye biyaheyga. Is one duhurki waaya, 1:45 waa hadda raashin afkeyga ku bilaabayo. So hadhow raashinkeyga kale waxaa cunaa, waxaa waaye 5 aa cunaa waaye. Before that workout iyo waxaas iska suubiyaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, dietkan wax weyn ku arkay. Hadda ilmaha iskuulka soo waday, galab waaye. So maxaan lahay, kabacdi ninkaana suubiyaa 30 daqiiqo home workout aa lahaa. Gym wax dhamaadaan guriga isku cateynaya weligeyga. Saddexda beri, saddexda mar aan iscateey, guri la isku cateeyaa. I don't go into the gyms because guriga kusoo barin kartaa. You don't have to inaad gym aa lacag kusoo khasaarisid, aa lacag ku bixisid. Ninkaana follow gareeya siduu dhahayo, marmar gabadhoo raaca. And then intaan waay, inta waxaa ku haystaa chicken, ansalaato badan iyo bariis. Waxaa haystaa saxan koob koob bariis cabir haystaa iyo wax yar bariis ah. That's it. This is last mealkeyga waaye. So maanta oo dhan waxaan cunaayo, and that's it. Beri, tomorrow, insha Allah, haddana 1:45 aan bilaabaya raashin cunow. So marka waxaan lahay dietkan wax weynaa ku arkay, ana wax badanna waa lose gareeyay. So insha Allah more asoo noocaan, asoo more healthy version, waxyaalo badanna waan ila share gareynaya. Haddaa muuqaalka heshay, like, shareka, subscribe iyo commentigna dhinaciinaada insha Allah. Fi amaanillah, bye.